Sidee lagu doortaa hal xirfad oo weligaa ku anfacaysa intaad nooshahay? Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa inaan oga jawaabno su-aashaas. Waa Injineer Abyad. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad, haddaad nagu cusub tahay, inaad muuqaalka fadlan like garaysid, sidoo kalena aad bogga aad follow dhahdid, haddaad YouTube ka daawanaysidna aad subscribe ku dhufatid, maadaama waxyaaba cilmiga la xiriira kusoo gudbino. Taageeradaada waan kaaga mahad celinaya. Intaa kadib, insha Allah, waxaan rabaa su-aasha inaan ka jawaabno. Dadka qaybtood waxaa ka wareera yani xirfadaha ayaa ka wareera. Qofkuna waxaa laga yaabaa inuu maanta o dhan hadba wax barto, hadba wax kala dhigto, hadba wax kala horta inaad wax iska dhigatid way iska fiican tahay, yani si aad ugu yaraan perspectives u heshin. Ilaa qofku hadduusan perspective dhan ba haysan, yani wuxuu wax ku qiimeeya ma helayaba. Tusaale ahaan haddii aadan weligaa tegin Hargeysa, weligaana tegin Muqdisho, weligaana tegin Boosaaso, sidee kala dooran kartaa? Teega maxaad ku garan kartaa taad magaalada dooran lahayd? Maxaad ku garan kartaa now? Laakiin haddaa ugu yaraan Booso mar tagtid oo dhowr bilood soo joogtid, oo dhowr asbuuc oo kale Hargeysa joogtid, oo dhowr asbuuc oo kale Muqdisho soo joogtid, oo dhowr asbuuc oo kale Baydhabo soo joogtid, now hadhow haddii lagu dhaho mid dooro, now perspectives baa haysataa, meel aad wax ka abaadhid baa haysataayo, yacni mid baad dooran kartaa. Laakiin haddaadanba wax fikrada wixii ka haysan, yani cilmiyadii jira waxba aadan ka haysan, yani way kugu adkaanaysaa. Marka koowaad, haddaa wax iskala dhiganaysid dhib ma aha taas, oo qofku inuu xirfad iska barta dhib ma aha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hal xirfad, hal xirfad oy tahay lacagta ugu badan inaad gelisid, oy tahay waqtiga ugu badan inaad gelisid, sidee lagu doortaa? Sidee lagu doortaa? Taasayna rabnaa insha Allah inaan isla garano insha Allah. Haddaad marka xirfad dooranaysid, marka qodobka ugu horreeya, xirfaddu ha noqoto xirfad jiri karta. Ereyga hadda u fiirso, xirfad jiri karta. Xirfadaadu yaysan noqon oo shirkad hebel baa waxay soo dhajinaysa maanta waxa aan barto, dhowr bilood kadibna meel loo aadana male, suuqna male, wax la qabtana male, saasoo kale. Xirfadtaasina noqoto marka waa khasaaro. Xirfadda aad baranaysid waqtiga ugu badan gelinaysa hadday tahay inaad hal xirfad dooratid, xirfaddaas ha noqoto wax jiri karta ugu yaraan 10-ka sano soo socota haddaad maanta baratid. Okay, taas marka waa qodobka very important. Marka xirfadduna waa inay tahay wax muhiima. Qodobka labaad waa inay tahay wax muhiima oo dadku u baahan yihiin, oo micnihii baahideedu jiri karto waa inay tahay. Qodobka afraadna waxa weeye, xirfaddu waa inay tahay wax dee dakhli adiga kaa soo geli karo, ku noolaan kartid. Xirfado waxaa jira ila bartana aad u dhib badan tahay, yani lacagta laga heli karana ay aad u yar tahay, $100, 200 ama aysan ka badnaaneen. Xirfadna waxaa jirta hadduu qofku barto wuxuu ku xisaabtamayaa halkii dhac oo shaqo aa qabatid wuxuu ku xisaabtamaysaa 70, $80. And I've seen them. Waxa weeye marka la joogo yani fact Puntland dhexdeeda ama meelo kaleba way ka jiri kartaa. Waxaan arkay yani dad isbuucii laba ciladood bay meel ka xaliyaan, waxay helaan dhowr boqol oo dollar, yani wiigga keliya. Marka bisha waxay ku xisaabtamayaan 1000, 2000 bay ku xisaabtamayaan. Yani waxna ma qabtaan, 90% ma shaqeeyaan waqtigooda. Marka waxay barteen waxa weeye xirfad muhiima ah bartay, xirfad muhiima ayuu bartay qofkaas oo haybeeyana. Marka xirfaddu waa inay tahay wax dee ku anfici kara. Waxaan waxbaba kuu tarin haddaa waqtiga isaga dhumisid, ka war, oo aadan reerkaada iyo noloshaada iyo ehelkaada aadan ka maareyn karin. Taana marka waa qodob kaloo ay tahay inaad ku dooratid. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay, xirfaddu waa inay tahay xirfad aadan ka xishoonayn inaad qabatid. Dadka qaybtood waxa weeye wuxuu baranayaa alaab cook uu baranayaa, marka in isagoo cunto karinaya la arkana ma rabo. Ninkan wuxuu bartay cooknimo, isagoo cunto karinaya in la arka ma rabo. Say isu keenaysaa? Marka wuxuu bartay darawal, isagoo darawal ahoo taxi ku shaqaysanayo suuqa dhex boodaya in la arka ma rabo. Say isu keenaysaa? Yani isma keenayso. Marka nin leeyahay gabadhna noqon karta, yani qofku wuxuu barto yani inuusan ahayn wuxuu ka xishoonaya, ay tahay dhex boodi karo, uu ku faani karo, waa inay tahay wixii. Hadday tahay wixii waxaa ka dhudhuumanaysid, hadhow barashadeeda sheegaysaa waxba ku tari mayso. Albaabka iga xir qofku dhahaya arkaysaa, shaqaan qabanayaa, meel baan koronto ka xirayaa, maxay tahay waxaas? Qofku marka inuu bartaba maaha hadday xirfaddu saas oo kale tahay. Yani markaan ku leeyahay xirfad gaara anoo markaa ma taageeraya, laakiin waxaan ka hadlaynaa xirfadda aad baranaysid adigu waa inay tahay mid aadan ka xishoonayn inaad qabatid. Okay, taas marka waa qodobka ugu dambeeya. Marka intaas aan isleeyahay qodobada ugu muhiimsan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, xirfadda aad baratay baranaysid waa inay tahay mid technological changes. Tusaale ahaan, haddaa baratay 6 bilood baa baranaysa oo ku baaba'day, 5 sano kadib xirfadaadii waa laga guuray, looma baahnaba. Ama technological changes ama economical changes ama recession baa dhacay ama dhaqaal waaba lagaa wareegi karaaba. Xirfaddu waa inaysan noqon wax lagaa wareegi karo, wax lagaa wareegi karo. Marka xirfado badanoo waxaa jira buuxin karaa qodobadaas. Waxaa la rabaa marka qodobadaas inaad ka check garaysid Haddaaba xirfad baranaysa oo hal xirfad inaad baratid, waa inaad qodobadaas asaa uga check garaysid. Haddaa dhahdid tick, kan way buuxisay, kan way buuxisay, kan way buuxisay, hadday isu kaa keento, markaa xirfadaas waa xirfadii saxda ahayd ee ay tahay inaad baratid. Haddii aysan laakiin isu kaa buuxin, waxba diiradda markaa ha saarin, ama ma noqon karto ugu yaraan yacni xirfadii ay ahayd xirfadahoo dhan inaad ka dooratid ma noqon karto. Marka waxaan rajaynayaa in muuqaalkaas uu ku ahaa mid informative. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.